Waxaa runtii aan rabaa inaan idin xusuusiyo in aynu soo kordhino, maanta uu inala joogo luqada ishaarada oo dadka xaajaadka gaarka ah leh ama gaar ahaan xagga maqalka ay hadda la socon karaan golaha waxa ka socda, oo qeybtaasina ay inagu soo kordhay, insha Allahu tacaala. Marka koowaad, mudanayaal, waxaan rajaynayaa inaynu wakti fiican iyo fasax aynu la soo qaadanay gobolladii iyo deegaamadii doorashada ee ay raggu ka yimaadeen intoodii badnayd, ehelkii iyo ubadkii, aynuna soo gallay innaga oo fresh ah. Haddii aynu kala hore innaga oo daalan oo doorashooyin iyo hawl iyo dhib ka soo baxday aynu nimi, maanta waxaan rajaynaya raggu iyagoo nastay oo energy badani ku jiro oo u diyaarayna hawl badan la qabto inaynu halkan isugu nimid. Waxaan rajaynayaa inteena joogtaana inay nabadgeliyo iyo wanaag ku yimaadeen, inta inaga maqanna Ilaahay subxana wa tacala aynu u rajaynayno inay si nabada iyo wanaaga inoogu yimaadaan. Waa filayaa in ragga qaarkii fasaxii la yar dheerdheeraaday oo ay jiraan xubno weli dabadda inagaga maqan iyo xubno gobollada inagaga maqan intuba. Waxaynu rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo dardaarankeenu mar walba noqonayaa ilaalinta waktiga aynu halka kan gelinayno, golaha gelinayno, oo waktiga aynu ku ballannay xeer hoosaadkeenna ku qoraa inaynu dhammaanteen ilaalino. Waxaan jeclahay in aan runtii mahad gaara halkan uga jeediyo xildhibaanada mar walba golaha ugu soo horeeya oo muddadii 2da bilood ahaa iyo maantu ay kow tahay maalin qura aan xildhibaano ka soo horeynin, Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Abiib. Labadaa xildhibaan waxaan rabaa in aada loo appreciate gareeyo, oo ah inaanay maalinna maqnaanin muddadii la joogay. Marka kalena maalin walba ay ahaayeen labadii xildhibaan ee golaha ugu soo horreeyey markii la imanayay. Way jiraan rag horey u yimaada, laakiin laga yaaba inay maalmaha qaar maqnaadaan. Labadaa xildhibaan maalinna isbeddel may samaynin laga bilaabo maalintaynu golaha soo gallay ilaa iyo maanta oo aynu ka soo noqonnay fasixii. Waxaana rajaynayaa inay markaynu meel marino, kole ajandihii baynu samayn doonaaye, code of conductiga markaynu meel marino, inaanay noqon doonin oo keliya in ciqaabi ka dhalato qofkii ku gafa wixii aynu dhiganay aynu golaha ku ansixino, ee ay ka dhalato abaalmarinina ay ka dhalato, oo ciddii hawsheeda u gudataa si hufan, ilaalisa waktiga iyo habdhaqankii golaha, iyagana inay ka dhalan doonto, insha Allahu tacaala. Mudanayaal, goluhu wuu inoo furayay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rajaynayaa hawl aada u badan baa inoo taalla. Hawshaa waxaa ugu horeyn doona, sida xeerku ina farayo, inay wada fadhiistaan shirguddoonka iyo business committee-ga ama guddiyada, madaxda guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada, dabadeedna ay isla salgooyaan ama isla sargooyaan ajandihii aynu ku shaqayn lahayn kalfadhigan aynu maanta joogno. Dabadeedna maalinta xigtana aynu akrino, goluhuna uu ansixiyo ajandihiisa uu ansixiyo. Waxaa kaloo inoo xigi doonta warbixinihii ay jeedinayeen guddiga joogtada ah oo ugu horeeya iyo guddiyadii aynu shaqada u diray oo iyagana ay ku xigaan guddigii dhaqaalaha ama maaliyadda oo dhammaan lixda gobol ee dalka soo maray, warbixin weynna ka soo diyaariyey, oo iyaguna aan filaya inay wakti badan qaadan doonaan, laakiin dhammaantood waxay ka mid noqon doonaan business maaratay ama shaqooyinka aynu qaban doono markaaynu ansixino ajendaha bay ka mid noqon doonaan. Guddiyadii kale iyaguna runtii muddadaas ama lahaa, sida guddigii khayraadka oo kale, maxaan dhahday, guddiga shuruucda oo iyaga laftigoodu safaro u baxay, soo maray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabsiyada dalku.
Guddiga dabagalka hantida qaranka oo iyaguna, maxaan idhahdaa, ay howlo badanna inoo hayay oo ay ka mid ahayd, maxaan idhahdaa, miisaaniyaddii hanti dhowrka guud, xisaab xidhkii iyo howlo badan oo kale oo ay iyaguna inoo hayeen. Marka waxaasoo dhan waxay soo hoosgeli doonaan ajandaha golaha aynu hor keeni doono ayay soo hoosgeli doonaan. Waxaan aada idin mar labaad idin weydiisanayaa, marka aynu shaqo qabanayno, inaynu shaqadaas sida ay ahayd uga soo baxno. Maalin walba inaynu iscanaanno iyo inaynu isku tirtirsiino, maxaan idhahdaa, inaynu hawsheenna waktigeedii ku nimaadna ceeb bay innagana inagu noqonaysaa, oo golaynu nahay ixtiraamkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa leh. Inaynu si wada jir ah arrintaa xil isaga saaro. Maanta golaha 50 iyo dhowr baa fadhiya, waxayna ahayd inay fadhiyaan markay ugu yaraato 75, 76, oo haddii xitaa afar ama shan qof mar walba dani way iman kartaa, xanuun wuu iman karaa, fasax wuu iman karaa, laakiin in 52 qof ay fadhiyaan furitaankii golaha runtii dee ceeb bay inagu tahay dhammaanteen. Arrintaa iyadaa waynu insha Allahu ka dadaalaynaa, xil baynuna issaaraynaa. Waxaynu maanta ugu cudur daaraynaa cid walba inaynu fasixii iyo soo noqoshadiisi laga yaabo inuu dadka la dheeraaday. Haddii Ilaahay idmo, goluhu waxay ahayd maanta inaynu golaha furanno, marka labaadna ay business committee-ga fadhiistaan. Guddoomiyaashii guddiyada waxaan rajaynayaa intoodii badnayd inay joogaan. Guddida aan guddoomiyaheedii joogin, sida guddiga arrimaha dibadda, guddiga dhaqaalaha, guddiga khayraadka, waxaa imanaya oo metelaya guddoomiye ku-xigeenadooda. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo baa imanaya. Guddiyada guddoomiyeyaashoodii joogaanna waxaa imanaya guddoomiyeyaashii baa imanaya. Waxaynuna dejin doonaa markaas, muxuu ahaa, ajandihii golaha uu ku shaqayn lahaa muddada 3da bilood ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, oo aynu rajaynayno bisha December, January iyo February si buuxda dhammaan goluhu inuu u shaqayn doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka taasaynu maanta bilaabaynaa. Waxaan rabaa inaan iyadana runtii anigoo golaha ka cudur daaranaya, hawlahaynu haynaa, gacanta ku haynaa, waa howlo badan baa inoo yaalla. Howlaha dartood waxaa laga yaabaa 2 maalmood hawshii nabadda ee ka dhibaatadii ka dhici jirtay gobolka Sool ayaa berrito furitaankeedii yahay. Runtii wakti badan iyo effort badanna waa gelinay, aniga iyo xubno kale oo golaha ka tirsan. Waxaa suuragal noqonaysa inaanu gaadhno aniga iyo Mukhtaar iyo Ibraahim iyo Yaasiin, haddii ay suura gasho saddexdayadaasiba, afartayaduba inaanu gaadhnaa suuragala oo golaha hawsha aanu ka qayb galno. Xubnaha kale ee shir guddoonka baa hawsha inta weegan ka hadhay oo ah ansixintii ajendaha iyo dhegeysiga warbixinaha sii dhammaystiri doona, haddii Ilahay idmo, weegan usbuucan. Waxaan rajaynayaa saddexda maalmood ee dambena ajendaha la ansixin doono waxaa jira qaar deg deg laynooga baahan yahay oo aada iyo aad loo daba socdo oo laynaga rabo inaynu maaragtay wakti dhow ku ansixino. Waxaana ka mid ah oo runtii xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta oo kale. Waxaa ka mid ah keni, muxuu ahaa code of conductigii oo aynu inagu baahi badan u qabno. Waxaa inoo yaalla xeerar kale oo xeer aada inoogu raagay oo xeerkii caymiska qaranka oo isaguna inoo yaalla. Marka waxaan rajaynayaa guddiyada gacanta ku haya inay muddada wiiga ka hadhay si Sabtida soo socota ay u bilaabmaan si isdaba jooga, ugu yaraan labada xeera aynu soo hormarino doodahoodu ay u bilaabmaan, in guddiyadu ay shaqada bilaabaan oo saddexda maalmood ee dambe ee ah maalinta Salaasada ah iyo maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista ah inay soo dhammaystiraan lifaaqyada xeerka berri halkan xeerka ajandaha lagu ansixiyo intii iyaga kala taalla, inay iyagu ay runtii arrintaa iyada ah ay dadaal badan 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 geliyaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay aada ugu dadaalaan in laga doodo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inaynaan shaqada u qaadan maalmaha aynu golahan fadhino ee ay maalmo shaqo yihiin maalmaha guddiyada loo asteeyey. Guddoomiye kastoo guddi waxaan farayaa inuu sameeyo attendance Oo sida golaha looga samaynayo, maxaa attendance-ka looga samaynayo, inay u sameeyaan guddiyadana sidaasi leeg, oo guddigu wixii u yaalla ee shaqo ah aanay noqonin inay laba qof ama saddex qof oo gaara ku dhacdo, ee ay noqoto shaqo aynu dhammaanteen wada qabanno. Oo waxaynu halkan uga maqnaanaynaa ma aha oo keliya qofkii in la fasaxay ama dana kale loo fasaxay, ee waxay noqonaysaa in uu shaqadii golaha uu qabto. Waxaynu rajaynaynaa meelihii waxyaaba badan aynu ka cabcabanaynay inaynu dabooli doono, ay ka mid tahay goobaha lagu shaqaynayo oo kale. Haddii Ilaahay idmo, qaybtii dabaqa aynu dhisayno aan isleenahay 2 wiig bay idinku dhammaanaysaa, hoolashii lagula kulmayey ama guddiyadu doodaha ku qabsanayeen way inoo buuxinaysaa. Saddex hool baa inooga samaysmaya. Guriga aynu kiraysanay oo gurigan inagu dhegan oo aan isleeyahay waxyaaba badan oo kale oo waxmaanada tashiilaad oo ay ka mid yihiin parking-kuna waad ka helaysaan. Albaab baynu u furaynaa golaha u furan, isagana qaybaha guddiyada iyo muxuu ahaa garyaqaanada iyo la taliyayaasha iyana goobaynu uga heli doonaa. Waxaan isleeyahay marka si goluhu wuxuu u shaqayn doonaa oo heli doonaa goobo convenient oo uu ku shaqayn karo yuu helayaa ugu dambayn bisha inta ka hadhay ama dhamaadka bisha, oo guddi waliba meelay ku shaqayso, meelay doodaheeda ku geli karto, meelay ugu yeedhan karto madaxda qaranka ciddii ay u baahato oo inagu wada filan baynu helaynaa. Marka inaguna aynu mas-uuliyaddii isi saaro. Runtii waxaynu intaasoo dadaala u gelaynaa, aynu isugu dayaynaa meel goobo ama environment ku habboon oo goluhu ku shaqayn karo inaynu sugayn. Waxaynu ugu dadaalaynaa inay productive noqdaan oo wax soo saaraan. Haddii marka intaynu dadaalka gelino waxyaabihii kale materialka ah lagu shaqayn lahaa, laakiin wixii inaga soo baxayay aanay noqonin oo u dhigmin awoodaha iyo efforts-ka kale aynu bixinayna, haddaanay u dhigmin, waxaan is leeyahay dee khasaaraynu markaa ku jiraa, oo inaguna nafteenana waynu khasaaraynaynaa, ummaddii aynu u shaqaynaynay eena soo dooratayna waynu khasaaraynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanay dhicin sidaasi, ee sida ugu wanaagsan iyo waxa laynaga filayo ay noqdaan howlaha aynu qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha fadhiya maanta ee dadaalka sameeyey oo shaqadii dee runtii iyo wixii laynoo doortay ay ahayd. Waxaanan rajaynayaa in inta kalena laga bilaabo berrito qofkii aynaan hawl ku ogeyn ama fasax ku maqnayn, duruufo waa la yeelan karaa, kuwa caafimaad baa iman kara, kuwo culays kaloo ehel baa iman kara, kuwo shaqooyinkii oo guddiyada laftigooda laga yaabo inaynu ay shaqo u baxaan baa iman kara. Oo maalan waxaa iminka guddigii khayraadka oo kale waxaan rajaynayaa saddex xubnood oo ka mid ah iyo qoladii wasaaradda macdantu inay shaqo ku maqan yihiin. Soo saamaha Jamaalow? Marka qolyahaas oo kale shaqa inoogu maqan yihiin, waa saddex xubnood aynu ka ognahay meesha ay ku maqan yihiin. Waxaa maqan dad caafimaad u baxay ama dad ehela oo fasax dhaba soo dalbaday oo iyaguna insha Allahu tacala waxaynu Ilahay ka rajaynaya Ilahay inuu caafiyo. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha Cabdirashiid oo hooyadii xanuunsanaysa oo dhakhtar u qaaday. Waxaa ka mid ah Maxamed Maydhane oo isaguna caruur xanuunsanaysa dhakhtar u qaaday, sheegayna inuu berrito imanayo, labadu inay berri imanayaan baan rajaynaya. Dadka noocaas oo kale inoo soo ogeysiiyey ee doorkoodiina soo gaaro waana u ducaynaynaa in Ilahay subxana wa tacala howlaha u fududeeyo, waana u cudur daaraynaa. Laakiin qofka magaalada isagoo jooga aan wax cudurdaara lahayn maqnaada, runtii isagana waa ku ceebaysan yahay, innagana nuqsaan badan bay inagu noqonaysaa. Dardaaranka iyo tartiiskaabada waxaa keenaya baahida aynu qabno inaynu shaqayno oo aynu golihii iyo ummaddii labadaba u shaqayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mudanayaal. Waxaan is leeyahay wax suuragal ah golaynu fadhinaa, sidii Sheekh Axmed sheegay, aragtiyaha iyo afkaarta iyadoo aan kuba xidhnayn meelaha laga soo kala jeedo waa la kala duwanaan karaa. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno gole isisixidiisu ay noqoto mid waliba channelkii ku habboonaa uu maro, oo cid kasta oo cid ama wax u soo gudbinaysa ama u naseexaynaysa ama wax u sheegaysa inaanay qiyamkii iyo habkii ku habboonaa aanay ka tegin, anigoo idinku sarreeya iyo idinkoo xubnihii golaha ah dhammaanteen, oo ay noqoto. Waxaan anigu qaab diyaar u ahay in qofku xafiiska igu iman karo, goob kalena igula ballami karo, igalana hadli karo. Qof kasta oo golaha ka midana sidaasi la eg. Dad tiima baynu nahay muddo dheer wada joogaya, qardoofooyin way iska jirayaan.
Hana laysu dulqaato insha Allahu tacaala. Ninkii wax laga sheegaana, anigana shaksi ahaantayda diyaar baan wax alla wixii naqdiya ee maaragtay wax dhisaya, constructive ah, diyaar baanu ahay. Dhammaantiinna xaq baad u leedihiin oo halkan aad u fadhidaan. Wixii wax dumin iyo dhibaato inagu ahna, waxaan rajaynaya dhammaantiinba inaynu kooda waantoobi doono. Ee waad mahadsan tihiin. Maanta halkaasaynu ku joogsanaynaa. Business committeegii baa soo kacaya, xafiiska guddoomiyaha ay imanayaan. Waxaynu u fadhiisanaynaa ajendihii, waynu dhammaystiraynaa. Berritana insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabmaya hawlihii kale golaha oo ugu horeyso ajendaha oo la ansixiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.